Waxaa si rasmi ah loosoo bandhigay guriga Jurgen Klopp oo ka iibsaday magaalada Mallorca ee dalkaasi Spain. 2 maalin ka hor ayaan video idinkugu soo sheegay inay jirto xan ah in Jurgen Klopp oo guri ka rabo Spain, weliba meel hal sac u jirto garoonka tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalinta video aa soo duuwaya dib waa u raaci kartaan. Dhammaantiin waxaa soo qorteen, "Madko maalmaan beenaalaa noqotay, Madko maalmaan beenaa sheegaysaa." War kubadda cagta, footballka, wax walbo update update usoo dhacaan oo second second usoo dhacaan. Waxaa laga yaabaa inaadan meelo kale ka arkin. Sidaa awgeed marka aan kuusoo gudbiyo, waxaa laga yaabaa walaalkaaga Soomaaliyeed maadaama ha ah inay aamin weysaa laga yaabaa oo xataa cirdigay meel ugu dhacdo. Anigay dhib ma laha. Hadda waa kan ninkii Jurgen Klopp ahaa, gurigan ayuu ka gatayaa lagu leeyahay magaalada Mallorca ee dalkaas Spain. Weliba qiimihiisa guriga waa 4 milyan. Gurigana wuxuu aada ugu dhow yahay xerada tababarka ee Valdebebas ee kooxda Real Madrid oo lagu leeyahay. Weliba hal saco u jiraa. Weli waxaa sii xoogeysanaya lagu leeyahay, yacni maadaama ninkan oo hadda degay jasiiradan, yacni xiisaha kooxda Real Madrid ee u qabto ninka Jurgen Klopp ahaa hadda way sii labalaabatay oo aad iyo aad ayaa Real Madrid iyo ayaga isugu sii dhawaanayana lagu leeyahay inuu dhammaadka seasonka ama xilli ciyaareedkan yacni oo noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid. War kale oo weyn ayaa jiro. Ninkii Hansi Flick ah ayaa diyaarinayo inuu warqad iscasilaad ah, weliba iscasilaad dalbanayo, inuu u gudbiyo madaxda kooxda Barcelona xilli ciyaareedka markuu dhammaado, haddii ninka Joan Laporta ah uusan kusoo noqon xilka madaxnimo ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Doorasho ayuu geli doonaa madaxweyne Laporta. Kooxda Barcelona doorasho ayay geli doontaa bisha Maarso. Sidaa awgeed haddii yacni uusan soo laabanin Joan Laporta oo madaxweyne kale meesha imaado, Hansi Flick wuxuu rabaa inuu iscasilo. Waraaqadaas ayuu rabaa hadda inuu gudbiyo. Haddii laakiin Joan Laporta soo laabto, Hansi Flick waa sii joogi doonaa kooxda, maadaama isagii Laporta aad iyo aad isku fahmeen. Yaa taageertaa Neymar iyo Benzema ayaa la ninka Ekitike ahaa. Ekitike wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Neymar waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican, sidoo kale waa xirfadle kubadda cagta ah oo weliba dabiici ah. Aad iyo aad ayaan u jeclahay oo ma jiro Neymar ciyaartooy hadda nici kara ama diidi kara qaab ciyaareedkiisi, bandhigiisii fiican yacni in la yeesho kuleeyahay. Laakiin Neymar taas isagay gaar u tahay. Waxaan aad iyo aad u jeclahay ninkii Karim Benzema ahaa, maxaa yeelay isku boos ayaan nahay. Mar kasta wax badanan ka bartaa, isagaan daawadaa, wuu i dhiirigeliyaa, waa wada hadalnaa, oo xitaa ku biiristeeda horyaalka Premier League ee aa imid kooxda Liverpool, Benzema talada qeyb ayuu ku lahaa, ayuu kuleeyahay ninkii Ekitike ahaa. Marka sidaa awgeed wuxuu kuleeyahay runtii Benzema aniga qeyb ayuu ka yahay xirfadeyda kubadda cagta. Neymar waan ixtiraamayaase xirfadiisa runtii lama heli karo kuleeyahay, laakiin Benzema waa macalinkeyga kubadda cagta, ayuu kuleeyahay ninkii Ekitike ahaa. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Reer Liverpool ninkan xilli fiican ay soo qaateen runtii. Lamine Yamal goolkii cajiibka ah oo xal u dhaliyey, markaasaa intuu istaagay ayuu farta wuxuu ku fiiqay ayadiisa. Lamine Yamal wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, ayeeyadeeda waa taageerahayga ugu weyn ee kubadda cagta kuleeyahay, maxaa yeelay maalinkii aan La Masia aadayo oo baabuurka lagu qaadayay, ayeeyaday ay qaadi jirtay, haddana ayadaa ay soo celin jirtay, kuleeyahay Yamal.